Dadka naafada Soomaaliyeed ayaa loo qabtay tababar la xiriira cilmiga doorashooyinka. Tababarkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka faa'iidaystay qaybaha kala duwan ee dadka naafada, kuwaas oo barta cilmiga doorashooyinka. Dadka naafada ee ka faa'iidaysta tababarkan labada maalin ahaa ayaa waxa ay muujiyeen inay aada ugu faraxsan yihiin, wax badanna ay ka barteen hannaanka doorashooyinka. Tababarkan ayaa waxaa soo abaabushay hay'adda EISA oo ah mid ka shaqaysa tababarada doorashooyinka dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay tababarkan ee qaybaha kala duwan ee naafada ka koobnaa ayaa aad ugu riyaaqay tababarkan oo ahaa mid heerkiisu aad u sarreeyo. Sidoo kale goorta lasoo qabanqaabiyey iyo wakhti uu ku soo aaday ayay dadkan ku tilmaameen in uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee dadka naafada, waxayna bogaadiyeen tababarkan dadkii soo abaabulayna ee aad kaga mahadceliyeen. Hay'addan ayaa tababarada noocan oo kalea u qabata bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkan ma ahayn kii ugu horreeyey oo hay'addan ay dadka naafada ah siiso. Tababarkan ayaa waxa uu yimid xilli dalka Soomaaliya ay fooda ku soo hayso doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee 2021.